Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleeban. Kusoo dhowaada janaalkayga Tayadoon Media. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dalka Madagaskar. Haddaba daawada, maxaad ka taqaanaa dalka Madagaskar? Madagaskar ama Jamhuuriyadda Madagaskar waa waddan jasiirad ah oo ku yaala badweynta Hindiya, dhinaca Koonfur bari ee xeebta Afrika. Waxay u jirtaa dalka Mozambique 400 oo kilomitir. Haddaba jasiiradda Madagaskar waa tan afraad ee dunida u weyn. Bid ahaan waxa ay ku fadhidaa, marka laga eegayo dhinaca dhererka, 1600 oo kilomitir. Dhinaca ballacana waxay ku fadhidaa 570 kilomitir. Tan oo ka dhigaysa inay ka weyn yihiin saddexda jasiiradood ee kala ah Greenland, Papua New Guinea iyo Borneo. Jasiiraddan waxaa ku yaala silsilado buuro ah iyo kaymo inta badan rooban. Waxaa dhanka galbeed haysta taagag dhagax ciideed ah oo qallalan. Dhanka waqooyina kaymo inta badan jiq ah, kaymo xidhan oo aan loo geli karin. Jasiiraddan waxyaabaha kale ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah xayawaan aan dunida kale laga helin. Boqolaal xayawaan ah oo aan Madagaskar mooye meel kale laga helin ayaa jira. Duurjoogta iyo dhirta ayda ah ee dalkan lagama helo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Sida la aaminsan yahay, Madagaskar waxa ay qaaradda Afrika ka go'day waa 165 milyan oo sano ka hor. Sidaa daraaddeed waxa ay yeelatay xayawaan iyo dhir iyada u gooni ah oo aan meel kale laga helin caalamka. Waxyaabaha kale ee ay caanka ku tahay dadka reer Madagaskar waxa ay ku xidhan yihiin Koonfur Bari Aasiya. Marka laga eego dhanka dhaqanka, dadka reer Madagaskar in ay Afrika ku xidhnaadaan waxa uga fudud in ay Eeshiya isku xidhnaadaan. Waxaa laga dareemaa xataa dhaqankooda dhaqankii reer Koonfur Bari Aasiya. Waxyaabaha ay cunaan waxaa ka mid ah bariiska. Sidoo kale afkooda koowaad oo la dhaho Malagasy waxaa lagu arkay xidid afeed uu la haysto luuqadaha Aasiya. Afka labaad ee deegaankana waa Faransiiska. Haddaba yaa helay jasiiraddan? Sida ay qabaan taariikhyahanada reer Yurub, qofkii u horreeyey ee yimaada Madagaskar waxa uu ahaa Marco Polo. Isaga ayuuna ahaa kan bixiyey magaca Madagaskar. Imaanshihii Polo 1500 oo sano kadib ayay Boortaqiisku yimaadeen. Markii dambena Faransiiska ayaa gumaystay, kaas oo kaga tegay raad dhaqan iyo mid bulshaba. Dhinaca dhaqaalaha, si kasta oo ay qariib u tahay jasiiraddani oo ay caan ku tahay waxyaabo aan caalamka kale laga helin, haddana dhaqaalaheedu wuxuu safka hore kaga jiraa dalalka ugu liita dhaqaale ahaan. Celcelis ahaan, 90% dadka ku nool jasiiraddan Madagaskar maalinkii waxa soo gala $2 celcelis ahaan. Dalkan waxaa dhaqaalihiisa baabi'iyey dagaallo sokeeye oo ragaadiyey wixii ka dambeeyey xilligii ay qaateen gobonnimada. Dhinaca cimilada, inkasta oo Madagaskar ku taalo xariiqa caanka ah ee cimilada kulaylayaasha, haddana dalka kama jirto cimiladaasi. Jiilaallo aad u qabow oo dhaadheer ayay maraan deegaanada Madagaskar qaar ka mid ahi. Maanta dulmarkeenii yaraa ee dalka jasiiradda Madagaskar halkaas ayay inoogu joogaysaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo waa haddii aad ka heshay videoga, sidoo kalena share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.